Macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab iyo dhammaan asxaabtii meeshaan ku lehenay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama. Insha Allahu tacaala aakhiro jannadaa noo ballana insha Allah haddii aad
Ninkan waa wadaad caan ah, Sheekh Aweesa lagu magacaabaa, baraha bulshada ayuu caan ka yahay, magaalada Muqdisho ayuuna ku sugan yahay. Gurigiisii ee uu ku noolaa ayaa shalay laga dudumiyey. Cagaf cagaf ayaa si toosa gurigiisii loo geliyey, guri la-aan ayuuna halkaa ku noqday. Isaga oo keliya maaha, dadyo fara badan oo dhowr ah, shacab isaga xitaa dhaqaalo ahaan weliba nolol ahaan kasii liita ay dowladdu cagaf cagaf guryaha ka gelisay. Keligii maaha. Wiilkii dhalinyarada ahaa oohin ayuu baraha bulshada la taagan yahay, maadaama isaga uu platform uu markaasi ka hadli karo uu haysto. TikTokgiisu inta uu live kasoo furtay uu ku nafisay. Dadyoogan kale ee masaakiinta meel ay ku nafisaan xitaa ma haystaa, moogtay, yacni in warbaahin ay u imaato oo ay wax ka dubtaa. Maalmahana warbaahinta guryaha la dumiyey iyo weliba waxaasi way ku daashay, way iska daysay. Soo dhawaada. Sheekh Aweys gurigii ayaa laga dumiyey, meel cidlaa ayuu markaasi soo fariistay oo uu fadhiyaa. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa sheekhaasi weliba dadyooga kale ee lamidka ee guryaha ay dowladdu ka dumisay, dowladdiina ay hadda kasoo hartay oo keliya in guryihii dadka shacabka ay degnaayeen ay dumiso. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonay weliba dhibaatada dadka shacabka ay ku qabaan dowladda ee ah in dowladdiiba ay shaqo ka dhigatay, shaqo kaleba aysan haysan aan ka ahayn in dadka shacabka ay guryaha ka dumiso. Soo dhawaada. Sheekhaasi wallaahi maalin dhexdaasa markii uu live-ka uu ka hadliyey ee gurigiisa laga dumiyey, waa Sheekh Aweys. Runtii qofkii sheekadaasi dhegeysta, dulmiga dadka shacabka lagu wado ee dowladda hadda Xamar ka jirta ay dadka ku wado, marka aad aragto Soomaaliya dowladnimadeedii weliba hanaankeeda dowladnimo ee soo socda iyo weliba rajada laga qabi karo, waad ka quusanaysaa. Keligiisna maaha, maalin walbo, daily, every day, maalin kasta dad shacab ah oo masaakiin ah oo runtii dadyo aan xitaa hadli karin, kuwa aynu aragno ee isheena aynu saarno ee aynu warbaahinta kala socono ee TikTok, weliba Facebook iyo YouTube-ka aynu ka daawano, kuwa aanan la arkin ee meelahaasna aan lagu soo bandhigin ee aanan lasoo hadal qaadina ka badan, kuwaasaa ka badan. Soo dhawaada. Sheekh Aweys maxaa ku dhacay? Qaabkee gurigiisa loogu dumiyey? Hadda baraha bulshada waxaa ka socota olole guri loogu dhisayo sheekhaasi, wiilkaasi dhalinyarada ee gurigiisa laga dumiyey, dadkana usoo bandhigtay: war dhibkaana laigu haayaa, dhibaatadaana ay haysato, maxaa sameeyaa? Ya guri olole guri loogu dhisayo inta uu live soo furto, yacni wax lagu yabo ayaa loogu talagalay. Ila arka muuqaaladan, saaxiib.
Tagow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab iyo dhammaan asxaabtii meeshaan ku lehenay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama. Insha Allahu tacaala aakhiro jannadaa noo ballana insha Allah haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa, bil Ramadaan waa insha Allah.
Ninkaasa arkaysiin ee saan u cabanayo, 2 milyanaa ku xiran social media. Waxaa daaci ninkaas dhalinyarada sadaqada aruuriso, dadka afuriyo, dadka micnaha laag shacabka u adeego ayuu ka mid yahay, oo weliba la rabay in micnaha lasii dhiirageliyo, micnaha kalsooni badan lasii siiyo. Asaga waxa uu ku maqnaa shacabkaas uu caawinayo, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku maqan tahay asaga sidii hoye la'aan u dhigi lahayd, sidii homeless sidii u dhigi lahayd, sidii micnaha laag bannaankaas cidladaas u seexin lahayd.
Salaama idin leeyahay. Gurigayga maanta
Xerooyinkii uu shalay toole macaawinada uu geenaya ee dadka masaakiinta ah ay dhiban ay joogeen ayuu maanta meel uu ka degan yahay, saa dhagahaagaba ku maqlaysid. Halkaas ayaga ayuu hooyi karaasiday, saa meel kale toole uu qabto uu degamo uu haystee. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu dulqaadanay in micnaha laag dad meyd ah ee dhintay sannado ka hor dhintay lafahooda in loo soo saaro ee la dhaho dhulka anagaas kale, haddaba dhul qabri qof ku xabaalan yahay in la soo saaro. Qof meyda waalidiintiisa, aabbihiis ama hooyadiis ama maaragtay walaalihiisa oo mar hore dhinteen, lafahooda in gacmaha loo saaro.
Iskuulaadkii ilmaha iskuul intii aadeen, ilma agoone iskuul intii aadeen ay saaka ka laheen, ay qada soo doonteen, iskuul guriga usoo laabteen, gurigoo burbursan ay imaadeen ayaan ugu dulqaadanay. Haatana tanay maraysaa. Haddii aan ka aamusno midaan, wallaahi waxay tegaysaa heer tan ugu xun ay tegaysaa. Heer waxay tegaysaa indhahanaga aan ku aragno gabdhaha Soomaaliyeed ee dekadda laga dhoofinaya, la gadaayo. Heer noocaasna la gaaraysaa wallaahi, meesha ugu darneed, because sababta qofka marka ugu horeysa waxaa la fiiriyaa damiirkiisa, waxa uu dareemayo, meesha ko uu ka danqanayo. Waxaa lagaa tijaabiyey qabriga in lagu faaqo, waxaa lagaaga dhigay caadi. Ilmihii masaakiinteed guryahooda in la burburiyo kama aadan danqanin. Dadka shacabkaa guryaha in laga bixiyo kama aadan danqanin. Maxaa ka danqanaysaa marka? Hooyadaa iyo walaasha iyo macnaha habreeraha iyo eedooyinka ayaa ku xigaan. Beri ayaa dekadda laga dhoofinayaa oo dadkaas ajaanibta laga gadayaa. Tan midaa u aamusi karna maaha. Intaas sii aamusanna waa intaan dullinimo iyo daciifnimo iyo doqonnimo aan qaadanayno waay. Dowlad maxay dowlad macnaheeda maxaa waay? Waa inaad amni ku dareentaa. Micnaha qof maaragtay ku labisan dhar dowladeed ku labisan, ama askari ha ahaado ama ciidan kaleetolo ha ahaadee, markuu ku soo agmaro mase agtaada uu joogo, waa in aad dareemaysid xasilnaan, waa inaad dareemaysid deganaan, waa inaad dareemaysid, waa inaad safe aad dareemaysid. Laakiinba haddiiba dowladdiiba ay saan tahayba, dad cunba ay tahaybo, dee dowlad la'aanta anada waa noo dhaanto. Waa idin salaamaya.
Ama haddii lii dila hadhow oo luuq bah liigu dile, dadka ka mas'uulka ah inay arkaan yaa Awees waa la dilay haddii la dadka dilay in la ogaado. 5000 oo qofooda dhul la iska dumiye wax iska caadi waaye, adduunyo waaye. Yaa dad badan annaga ma ugu horayno, annagana uguma dambayno. Dad badan waa laga soo dumiyey, annagana waa nagala dumiyey. Laakiin waxaa ogaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dulmiga ma fiicno. Innii xadiisulqudsi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii, addoommankeygiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, nafsaddeyda ayaan waxaan ka xarimay dulmiga, wa jacaltahu baynakum xaraama, dulmigana dhan idinka dhexdiina waxaan ka dhignay mid xaaraan idinka eh, falaa tadaalimuu, ha isdulminina. Waa kana annagana maanta qofkiina la rab inuu noo adeego, qofkaasaa maanta annaga guuran dhahay. Alaabteennina waa soo rarnay, waa kanaa. Ugu dambeyn Xamar Jajab waa soo macsalaamiynay. Meeshaanaa ku dhimana. Haddaba waa i dulmiyeene, ma ka baqaayo inay xabsi geliyaan ama inay jirdilaan, inay ikhalaan, ma ka baqaayo. Aniga iyo xaaskeyga oo xaamile eh, haddii maxay ahayd tole ee maalin Ramadaan ay tahay sidaan noo dulmiyeen oo kaamiradii aan rabnay inay xaqayna ku caddeen ee iga qaateen, iga maxay ahayd tole awoodna iigu sheegtay, wax kale noo dhiman ma laha, wax kale noo dhiman ma laha. Inayna qalaan ma ka aamuseyno, waa diyaaraa u nahay. Intee u socotaa? Meelaa u socdaa, meel ka mid ah meelaha la dego oo dadka masaakiinta ay joogaan ayaa anagana qaybteena ka degaynaa. Yaa hal dhinacaa u fadhiye daba reer TikTokow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab iyo dhammaan asxaabtii meeshaan ku lehenay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama. Insha Allahu tacaala aakhiro jannadaa noo ballana insha Allah, haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa.
Baaqi lama aanayo.
Yowmun laka wa yowmun calayka. Maanta haddii aad sidaa rabta awood ugu sheegatid dadka, Ilaahay baa adigna awood kuu sheegan doono oo kaa abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Ilaahay oo naga qabo. Laa tadlimanna idaa kunta muqtadira, faddulmu aakhiruhu yufdii ila annadami, ila annadami. Dulminin haddii aad awoodi leedahay. Dulmiga aakhirkiisa shalay baa ka dambeeya, shalay yaa waa ka shalayn doontaan insha Allah. Idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac maa tashaa. Haddii aadan ciqaabta dambe ciribteeda haddii aadan ka cabsanaynin, waxaad doontid sameey.
Waxaad doontid sameey, insha Allah. Dulmi dadka inta awoodi kartid dulmi, insha Allah ciqaab baa dambayso. Ciqaab baa dambayso. Kismaayo imaaw, meel imaaw. Maxay tali dareenkiisa xakamee waayaan ah, qof dareenkiisa xakamee waayo ayaan ah. War xitaa waxaa noola dulqaadan waaye, noola sameyn waaye. War guryaheena anagaa dunsanayna, jiingadaha iyo maxay ahayd tale alwaaxyada habuubajinina aan dhahne, aa qoryo nugula soo taataagay. Anagaa dunsanayno, anagaa dadku soo kacsanayno, anagaa foqsanayno, aan noola adkaysan waaye. Dulmi intaas ka weyn miyaa jiro? War wicitaanka iga joojiya. Waxa dowladda u shaqeeya oo igu jiro, wicitaanka iga joojiya. Haddii idinka xaaraan nila soo siiyey, aniga waa qeylinaa intaa maxay ahayd tole xaqa ku dhiman lahaa, intaa baadil ku dhiman lahaa. Daawanayso markhaatiyay ka noqonayaan 4000 iyo wax la jiro. Waxaa haddeertaan u socdaa dadkii afurinayey kaamamkii ay degnaayeen inaa qayb inaad ka degaan rabaa. Wallaahi alcadiim, hal qol iyo hal gurina nooma diyaarsano. Iska raali noqdo idinkana haddii hadalkayga adkaysan weyseen oo xanaaqayga kan badinaayo, hal iska raali noqdo. Waad dareemi kartaan qof la dulmiyey oo haddana
Nafta ugu shubay.
Yaa lagu xirin, aamus. Waxaa u soo galay live-kan oo afkayga u furanayabo in codkayga dadka ay maqlaan, hadhow haddii lii xirana dadka ka mas-uulka ah inay ogaadaan. Yah, waxaa u soo galay live-ka waxaa waaye in lii xiro, in codkayga dadka ay maqlaan. Horta dulmiga lii geysanayo haddii lii xiro ama haddii lii dila hadhow oo luuq bah liigu dile, dadka ka mas-uulka ah inay arkaan. Yah, Awees waa la dilay haddii la loo dadka dilay in la ogaado. 5000 oo qofood ay daawanayso markhaatiyay ka noqonayaan, 4000 iyo wax la jiro. War guryaheena anagaa dunsanayna, jiingadaha iyo maxay ahayd tale alwaaxyada habuubajinina aan dhahne, aa qoryo nugula soo taataagay. Anagaa dunsanayno, anagaa dadku soo kacsanayno, anagaa foqsanayno, aanoola adkaysan waayo. Dulmi intaas ka weyn miyaa jiro? War wicitaanka iga joojiya. Waxa dowladda u shaqeeya oo igu jiro, wicitaanka iga joojiya. Haddii idinka xaaraan nila soo siiyey, aniga waa qeylinaa intaa maxay ahayd tole xaqa ku dhiman lahaa, intaa baadil ku dhiman lahaa. طبعا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Nabigu wuxuu leeyahay qofkii saddex mar akhristo subaxdii wax dhibaya ma jiro. Ciidankan horteena taagan, Ilaahay adaa kaa magangelaynaa dhibtooda. Gobollada sidaa looma galo.
Aweys, Daaci Aweys.
Reer TikTokow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey. Reer Tik, qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa. Yowmun laka wa yowmun calayka.
Ninkan dhalinyarada ah ee Sheekh Aweys la dhaho, mid anigu ugu garaabi maayo, realitiga loo sheegay. Dhulka haddaanan lahayn ee dowladdu leedahay ama ka guurlagi waa inay ka guurtaa. Waa la duminayaa, dhul dowladeed weeye, kheyra Jabaan ma jirto. Runtaa laidin sheegaya, waddanka dowladdu hadday dhisayso wixii qalada waa qalad. Hadday dowladdu waxa yaan kheyra Jabaan iyo waxaan leeleeman, adduunku wuxuu ku dhismay waa gangisternimo. Adduunkana arkaysaan ku nooshay usoo taariibteen jileec iyo qof victim loo xoqeeyo la leeyahay kuma dhismin. Waxa dadkeena ka rabay waa emotion. Haddaynu Soomaali Maxamed nahay, magaca Ilaahay ummadu haddaan anigu kala ahayn lahaadeen, haddii aniga beerka imado realitigaan aqaanaa, weligay ma arag riyaa. Haddaad adduunka aragtaan la jaan qaadaan, emotionka iska daaya, loojiga iyo wixii saxa kaliya raaca. War dhulka dowladdu laba mid weeye. Haddii dhulka isagu uu lahaa oo aan dowlad lahayn oo marka la dulmiyey, waa in loo hiiliyaa. Laakiin haddii dhulku dhul dowladeed yahay, te waa laga saaraya dadka, waa la dhisaya, waddooyin baa laga dhisaya. Ma wax kalaa jira? Warna emotionka joojiya, deegaankeena aan dhisanno. Dowladda maqla, waddanku waa inuu dowlad yeeshaa. Annagu hadda qurbahan aan joognaa, waxa weeye speed haddaad samayso, speed yar haddaad samayso, $100 baa lagaa qaadaya. 10 speeda meel 30 loogu talagalay haddaad 50 ku socoto, laysankana dhibic baa lagaa qaadaya ama laba dhibcood. Isbaryi maayo meeshan, ma arkayn iyo miskiin baana lacag maysta lagaa yeeli maayo. Waddanka waa in dowladda la shaqa. Ninkaasna hal mid baan dowladda ka codsanaya. Dowladdana qaladka le leedahay, qaladkeeda dowladda leedahay waxa weye laba qalad baa laga sheegaya mogta. Dowladduna qofkay meel ka saarto waa inay meel dejisaa. Dowladdu meesha ay qof ka qaado waa inay meel dejisaa. Shacabka inay banaanka u turto maaha dowladdu. Dowladda waxaan ku dhalinaynaa inay shacabka banaanka isaga turto waa qalad. Waxaasna lama qaadan karo. Haddii qofka meel laga saaro, waa in meel la geeyaa ama lacagtii loo celiyaa. Guriga isagu lahaa soo maaha, lacagtii u celiya, siiya. Ha, dowladdu waa qalad iyo qof iska turta dee. Meel baan u imanaya, gurigaan ka saaraya, banaankaan u tuuraya. Hadda waxaas waa maalayacni. Dowladdana waxaa laga rabaa inay labada boonti kala saxan wey. Boontina waa boonti guryaha dowladda waa laga saaraya ama jidka highway meel laga dhisayo, laakiin dadka lacagta loo celiyo. Ha, dadka lacagta loo celiyo. Haddaan qofka lacagta loo celinayo, qaabkee baa la rabaa in TikTok lagu joogo? Ma garata?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dhinac wadaa midnimo doon iyo dhulboob.
Waa garta.
Arrintaas sidee isku qaban kartaa? Maxaad se ka oran kartaa?
Niyahow, isma qabtaan.
Haye.
Labayna kala yihiin waa kala hormarsanayaahe, dhulboobkan ku hormaraya.
Waa la gartay.
Dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dhowr qodob ku qotamaa.
Haye.
Dadkii Soomaaliyeedna waa lagu laayay. Dhulka la baabayo waxaa ka daran baabaa dadka la baabi'inayo.
Dhimashada.
Maalin walba qofaa guri hortiis lagu dilaya.
Waa la gartay.
Qofaa gurigiisii ku hor dhimanaya.
Waxaas ma maqal, anugu ma hayo.
Maalin walba shalay miyaadan maqlin? Shaladaan hadda la joogay miyaadan maqlaynin wixii Daynila ka dhacay?
Haye.
Dadka Soomaaliyeed weliba xitaa kuwaas looma leynaynin. Haddii alla dhulka in laga kacsado looma leynaynin, in la edbaal rabo marka hore. Horta dad waxay ahaayeen, haddii alla gudmaayo, fardheer dowladda kusoo noqday oo dhulka ka kici diiday.
Maxay tahay dadka edebta u baahan?
Waxay edebta ay u baahnaayeen aan kuu sheegay.
Ardo quraan
Edebtay u baahnaayeen aan kuu sheegay. Dadkaanu Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka kaga kacmayna dhowr jeer hore yidhaahdeen.
Waa la gartay.
Marka waxaa la rabay in la quusiyo. Waxaa la weyl gowrac dib ha ku quusteen. Waxaan nimankaa murursadee dhowr jeer hore ay dagaalameen.
Dowladdu waxay sheegtay, intaadan taa u gudbin, shufto dhalinyaraha oo dukaan dhacaysay warlaliska inay ku baxeen oo muwaadin la boobaya soo dacwooday, markay ay ciyaal weeradii ay ciidankii haddana la dagaalameen.
Waa garta. Waa garta.
Sidaasna ay saddex qofood ku dhaawacmeen oo sidoodaba dhimasho jirinba.
Been wey.
Waa la gartay.
Dowladdaanu sideedaba Fiiri, Nin sargaa, nin haddii alla ku Hargeysa ka ahay maayar ayaa hadda kahor wuxuu yidhi bisadaha ku nool Hargeysa iyo shacabka Muqdisho ku nool waxa wuxuu dhahay qiimo badan bisada Hargeysa ku nool.
Warka booliskaad beeninaysaa. Sultan.
Waxaana xurmo badan oo dhaha bisada Hargeysa. Waa run arrinkaas.
Sultan.
Bisadahay uga xurmo dowladdanu dadkii waxay gaarsiisay heer aan bilow aadminimo lagu sheegi kar, xayawaanimo ka hooseysa.
Horta dadkeennaa bisadaha ka liita, war maahane.
Xaqiiqo waxaa mataqaana liidan shira maaha, xurmaysan lahayn.
Xurmo waa leeyihiin, waa laga qaadayaa dhawalba xurmada.
Xurmadii waa laga xurmo. Qofku wuxuu ku yeeshaa inuu xor yahay, dowlad haysto, maamul leeyahay, nabad haysto, xurmo ku yeesho qofku.
Hadda ogow marka wax bisadaha ka liita ma madaxda dadka sidaas u ihaanaysanaysaa mase waa dadka shacabka?
Qofku heer waxa uu gaar Dadka Soomaaliyeed waxaa la dhigay meel ka hooseysa bisadaha Hargeysa meesha ay joogaan ayaa dadka Muqdisho la dhigay.
Waa la garta.
Xurma qofku la rabaa dowladda agteedan ka hadla, qofkaan xurmo qiima ma ka leeyahay?
Waay.
Qofaa inta la dilay dowladdu nima inta muwaadin ahoo beertiisa falanayo oo shacab Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed inta dishay ayay gaariga ku daba xirtay. Markaas video haddana kasoo dubta ayadoo jiidaysa.
Joog, warka shabaabkaad wadaa.
Waa xaqiiqo.
Haye.
Maxay tahaas? Waa la ogyahay, videogaa yaala.
Ma waxaad ileedahay ciidanka dowladda?
Ciidanka dowladda inta dilay oo goofkiisa dhulkiisa ayagoo weliba dhulkiisa dhacaya oo raba inay dhulkiisa ka barakaxshaan oo dhacaan, beertiisa boobaan, ayay inta ku dhex dileen oo labada lugood ka xireen bay gaari Cabdibilaah oo booliska Soomaaliya ku buufsan yahay ayay ku daba xireen.
Gaari astaantii ciidanka?
Haa, ayaa lagu daba xiray. 25 maalmooduu maanta talaagad ku jiraa ninkaas. Dowladda inay ka hadasha way diiday, inay xitaa ninkii waxaan dilay soo sababta ayadaa dirsatay moogtahay, soo xiri mayso, ka hadli mayso, wax hormaa iyo wax qiimaha u leeyahay midna ma jirto. Dadka Soomaaliyeed marka Muqdisho.
Okaadi, madaxweynaha ku reer maahayn miya ninkaas?
Ku reer maaha.
Haye.
Nin shiiqaaluhu ahaay haddii aan la gudmo qof madaxweynaha ku reera.
Ma isagaan Hawiye ahayn tuu shaqaalaha?
Madaxweynuhu Hawiye kama shaqeeyo.
Haye.
Qof qabiilka madaxweynuhu ka dhashay Abgaala. Abgaal marka qof Abgaala oo si xurmad darraa dowladdan ula dhaqantay ama u dishay ama dhulkiisa u boobtay anigu ma hayo ilaa hadeer. Hal odagii meeshii la yidhahdo Siinaay Sida ogeyd madaxweynuhu uga hadlay.
lagu dhangadeey. Waa la gartay.
Masaajidku uga hadlay oo yidhi waa dembi, waa haddii la raaligelinta ogeeda la siiyey odagaas, taliyaha booliska la yidhi u tago soo raaligeli maadaama uu Abgaal ahaa.
Aad iyo aad.
Ninka shiqaalka ama habargidirta ama murursadaha inta la dilo oo baabuur lagu daba xiraan xitaa laga hadlayn, 25 maalmood wuxuu ku jiraa faranjiyeer.
Maxaa diiday marka?
Kuwa murursada inta la laayo ayaa dhiigooda haddana la dafira, laleeyahay maba dhiman laleeyahay. Hadda ogo waxaa video la duubay dad meydad sidoo haddana la dilayo oo xabad lala dhacayo, video laga soo duubay shalay.
Waa la
Miyaan dadka had intaas dadka sheegaya miyaysan arkin meydkan la sido? Miyaysan arkin dadka dhahaya wax ma dhimanin? Hadday Ilaahay ka cabsana, Ilahay inaysan ka cabsanin waaba hubaab. Hadday marka dad ummadda ka xishoonaya ay yihiin, ma waxay muuqaalkan dadkii dhaawaca siday, meydka siday oo la arkayo oo la duubayo miyay qari karaan ayagu?
Maya,
Anaa aqaano hebel hebel u aqaano dadkii dhintay.
Haye, laakiin muuqaal iska badaaya, nin asagu wax dilay, wixii uu dilay ma ogaa weyne.
Anigu hebel Anigu hebel hebel baan u aqaanaa ku yiri dadkii dhintay.
Beena ka sheegay.
Aniga shaqsiyan hebel hebel baan u aqaanaa.
Adaaba u yaqaan ba.
Haa, waa la weydii karaa.
Bes Bes waay.
U fiirsan, waxaan aqaanaa dadka, waxaan hubaa dadka dhintay. Waxaan ogahay dowladdu inaysan xitaa dhulka inay ka kiciso u boobayne, inay murasade edbiso.
Laakiin u kaadi, su-aal: dowladnimada horta sideeda horeba
Waa la bedelay dowladnimada.
Ma inay horta dadka nooleedaa loo dhista mise inay dadka disho?
Hadda dhalinyarada Muqdisho ku nool oo da-aadoodu aysan gaarin heer dowladii dowlad horena aan soo arki jirin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed cashar uu baraya. Wuxuu baraya cashar ah dowladnimadu inay tahay in dadka guryahooda lagu dhaco oo la boobo. Waxa cadowga, cadow nuuca ugu xun inay dowladdu tahay buu baraya. Cadow ka xun dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka reer Muqdisho uga xun ma jiro. Qawaarijtii qarxi jirtay baa uga xun. Qolo kaloo uga xuni ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cadowtinimo heer ay ka gaartay, dadkii inta layso ayay baabuur ku daba xiraysaa, haddana jiidaysaa, muuqaalana ka duubaysaa iyadoo dishay.
Waa la gartay.
Aniga marka waraan anigu leeyahay oo anigu abuuranayo ma ahan, waa war la yaqaano. Waa nin meydkiisa, Ilaahay ha u naxariista, ilaa iyo hadeertaan uu faranjiyeer ku jiro 25 maalmood, maanta 26 ay u tahay.
Aad iyo
Laga hadli maayo, maxkamad la geyn maayo, dowlad odayaashiisii hadlaayo, reerkiisii hadlaayo, dhahay war walaalayaalo. Weliba xataa waxay leeyihiin war hadduu dhibdhaco dadku waa isaga garaabi jireen. Waxaa la dhihi jiray dhibkan siduu u dhacay lama dhihi jirin, sidee xal loo gaaraaha la dhihi jiray. War ninka waxaa la diidan yahay xitaa iyadoo lasoo xiray ninkii in diya laga baxshay ninkan la dilay. Ogow, wax qiimo ah inay dadka reer Muqdisho leeyihiin intaan Abgaal ahayn ayaa la qiraya. Wax qiimo ah oo dadnimo.
Hadal kasta ha u
Hadalku waa sax. Waxaan arki lahayn dhibkii, waxaan arki lahayn Kaaraan qof ka cabanaya oo cabaadayo dhahaya nimaa layga dilay. Ood weyna dadka lagu laayo waad aragta maalin kasta. Dadka Daynila lagu leynay waad aragtaa, meeshii la yidhahdo Warlaliska lagu leynay waad aragtaa. Dadka Ceelasha lagu leenayo ee Kaxda waan aragnay.
Okaadi, dadka marka meelaha kale ka soo hadlaya, Soomaalida kale ah ee leh Hawiye dowladnimo ma yaqaan, Hawiye annaga xagga Hawiye leh mana dulmiyaan marka Waa la
Waana dulmiyeen dadkaas. Hawiye israacsiiye. War Hawiye waa dulmanya, laakiin midna naguma dulmin, Ilaahay baana dilaya. Awalan waxaan wadanaa annagu markii horaan annagoo waalan aan Xasan Sheekh Maxamuud ka daba durbaan tumayn.
War
Xasanaan meesha dhis ku dhisnay, Ilaahay baana dilaya, been lama reebo.
Maxaan ku dhisi karnaa? Codadkeena kusoo bixi karnaa?
Maya.
Iyagaa doortay.
Maya, dhismuhu taas maaha. Codka ma aan meesha lagu ridaynin. Kaambeynkii in Xasan la doortaan dadka ka gadnay.
Waa la gartay.
Dadaalaan uga gadnay. Annaguna waa ku dambownay.
Qof fiican ummadda annagu u keennay, kadib midhaa isbedelay.
Uma keenin qof fiican. Waxaan u keenay tuug Ilaahay iyo Rasuul ka furtay. Waxaan u keenay, haddii Alla kuud maa qaa'in dadka dhiiggiisa inta dila inkiraya. Waxaan u keenay nin hogaamiye kooxeed soo daahay ah asalkiisa.
Gebigiisa.
Hogaamiye kooxeed soo daahay Ayaan ummadda kor saar.
War hadalkaa madaxweyne.
Waa ka shallayna annagii. Ilaahay weynaa waaxda qof qoladii koobaad dadkii kaamba Xasan Maxamuud dhisayay waxaa ugu buurnaa Habargedir. Dhibkiisuna Habargedir ugu batay. Yaa dhib
Nin abeese koriyo maxaa le?
Adigaa u aayayaale. Habargedir u batay dhibkiisii. Aad iyo aadaan anigu waa shalay qabaa. Waxaan aad iyo aad
Maysa suurtagalay in Habargedir Ilaahay inuu il uga dhigaba il waxa weeye u bidhaantay oo ay ku quus qaadato mar dambe.
Waxay Waxay ku quus qaadato.
Qariska tuurnimo dambe.
Aad iyo aad, waa 100% wey inta shaqaalaha.
Halkan waa faa'iido.
Inta Xasan Sheekh Maxamed shaqaalaha waa maahan, Habargedirti kaleeto waa quusatay.
Hadda ogow.
Waana qanacday.
Kuwa Xasan la socda ee Habargedirta maanta hadda adigaas waa kugu baxbaxsanaya.
Maxay le?
In lagu soo xiro, in lagu soo raadiyo, naftaada khatar la geliyo, kuma soo dirin isagu, hadda ogow.
Maxayna aye?
Seed Xasan wax uga sheegi kartaa?
Waa garta.
Dhiiggaa waa u bannaan yahay.
Maxay hayaan?
Soo hadda ma ogid kuwa naloo soo sheegaya warkooda, ma garata?
Ugaadis, maxay hayaan ayagu? Annaga haddaan Habargidirnahay, haddaan Soomaali nahay.
Waa bariiska hayga ciidayn.
May maxaa?
Ha iga carrayn bariis.
Ma ka ciideynaya bariiskooda marka. Walaalahay wax meesha rabaa bariis ha u doonta. Kuma haystee, ummadda aflagaadada ha ka daayeen bis. Anigu waxaan leeyahay ha dhihinina nin baa aniga xildhibaan ah inta meel istaagayo gabadha aad aragtay oo gurigeedii inta iskuul aaday, Soomaali oo dhan ay wada taqaano, caanka ka ah, oo gurigeedii sidii guryihii qasoo kaleeto asagoo dhuxulaa u timid oo madaxa dhabanka saarto saas tiri ayadoo iskuulka ka timid. Ninkii matalay baa baarlamaanka inta hor istaaga wuxuu yidhi: "Annagu maxaa naga maqan? Waa dherigsannahay ya." Amnigaan haysanaa, maxaa naga maqan? Ninkaasoo kale anigu diidan.
Ninkaas waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi niyo wax iga soo sheegay.
War haddaad bariis
Sug, sug, ninkaasi wuxuu ku yidhi adoo ila jooga haddaad iga soo horjeeda waxaadan
Anigoo kasoo horjeedaan sida dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa, anigoo kasoo horjeeda waxaan dhihi lahaa calooshaada u shaqaysa, caloosha u shaqaystaa tahay, laakiin been ha naga sheeg, ma dheragsanin. Waxaa la yidhi islaanta waxay tiri, waxaa la yidhi haddii Udub muslim abaar kama mudna.
Udub muslim. Hana maxaabsan.
Sideedoo kaleto hanoo maxaabsan baan leeyahay.
Waa la gartay.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed been ha hadoodin.
Waa sax.
Hadda ka horan waxaan jirtay gabay ku jirtay anna kuma huwaayeen. Bul dad baa lagu huwaayeynaya hawd kaneeca leh.
Kaneeca leh.
Ayaa jirta meel kaneeca buuxdo, dad haddii lagu huwaayeeyo ilma maxaa ka soo baxaya?
Wax ka soo baxaya male.
Waa dhibaato. Ummadii ay ku huwaayeynayaan meel kanaaca leh. Waxaa dadkii loo hoosaasinayaa tuug inuu maal tabcda keliya dhulka u yimid, dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu asagu wax ka tabcdo, dhaqaale ka abuurta keliya ninuu yimid.
Sug, hadda intaasaa lalahay, ninka waa tabcanaya ee xooluhu boobayaa, waxa mugaysan limid lahayn.
Ma lahan, ma lahan. Adaaba yidhi caloolaan dhergen waa habaar dhaani hoogtad. Yaa caloolaan dhergeynuu wataa, iimaankaana laga dhargaa sideedaba. Meeshaana iimaan ma yaallo. Dadkii la shaqaynaya haddana nuucii noqday.
Waa la gartay.
Cule nin shiiq oo dadka ugu shiiqsan hadduu u tago oo uu markiisa hore uusan iska xadadin, uusan iska teedin, tuugu noqonaya. Markaasaan wax deeqa iyo wuxuu ka dhargay midna la arkaynin. Ummaddu waa yaaban tahay marka. Marka ni horta meeshaan dowlad waa la iska leeyahay. Nimankan madaxda ahu daraagiska nuuca ugu khatarsan oo haddii la kulma Maraykanku Trump uu sheegay inuu u soo xiray Maduuro darteed ayay ka ganacsadaan. Hadda ayaday ka ganacsadaan. Hadda dekada maalintii lagu qabtay waxaa si toosa u fasaxay oo yidhi hala sii daaya Xasan Sheekh Maxamed. Haddaanu fasaxin Haa, wuxuu leeyahay weliba ayagoo kunteenara ah xildhibaanaha ka ganacsada.
Daraagiskii weli dadka lagu sii dhex
Asaguna wuxuu ku sii leeyahay haddii la kudmaayo.
Sheer.
Haa, sheer ku sii leeyahay oo asagaa loo gadaa.
Dekadu toos uga Sida sokorti.
Dekad. Sargaalkii qabtay baa isku casilay sidaas darteed.
Waay.
Intaa hadii lagu Asad yaanu soo wacay yidhi asagu Asad wacaya ulsa sargaal wacay moogta. Asad inta soo wacay dhaha ka hor wareeg adiga meesha.
Waa la gartay.
Maxaa la ii xil saaray buu yidhi sargaalka aniga markii hore haddaan aan daraaga sii daayo ummadayda dadkii ku sii daayo.
Daraagiska sheegay ma jaad iyo sigaar iyo waxdaas ah?
Ma ahana, waxa weeye bilibiliga iyo midda laysku duro iyo balaayada iyo waxa dhan oo ummadda ummad wax inta laysa weeye dadka.
Hubka ugu daranoo dad lagu baaba'sho weeye.
Ilaa dadka laamiyada saa
Dadkaas aad arkaysa xildhibaanaa keena.
Dowladdaa sarqaamisa.
Haa, dowladdaa sarqaamisa, xildhibaanaa keena, madaxweynaha sheer ku leh. Arrintaas waa iska cadda.
Walla alam taray hawsha soo dhaafta haddayba saas waxu jiraan.
Arrintaasu marka haddii alla kuudmaa wax qarsoon ma ahan.
Sidee marka mas-uuliyiintii dowladda, baarlamaanka kamid ah, sharci dejintii waddanka la rabay
Aniga warkay meel leh. Daahir Minjas waa ka hadlaya, maqlaysa?
Waa sax, waa
oo baarlamaanka hor sheegayo. Hadduu Daahir been sheegaye, hadduu Daahir been sheegaye, asagaa la weydiinaya. Anigu waxaan hubaa arrintaas ninkaas sargaalka inuu isku casilay fasax. Hadduu sax madaxweynuhu raalli ka ahayn, waxaad arki lahayd sargaal ka sarreeyo laleeyahay maxaad u fasaxda arrintan, qof loo maxkamadaynayo ayadoo dalkii laga celinayo, laleeyahay dekada arrimahaas kama soo geli karaan, oo aan dekadii lagu celinayna la arki lahaa mar hore. Barnaamijkaanu
Midda kale, haddaysan banaanayn waxaan darooga magaalada soo galay oo ummadii oo dhan sarqaamiyey, yaad iyadoo dowladdu qabatay ama la joojiyay
Aad iyo qaadka waxaa lagu leeyahay, qaadka waxaa laga qaadaa $8 calaa kiilo. $4 waa cashuurtii caadiga ahayd, afarna asaga iyo waxaa kala tuurta ragka haddii la kudma ganacsatada oo kaleeto ayaa kala tuurta. Barnaamijkaas marka barnaamij iska qayaxan wey.
Oo yay khiyaamayaan, yay khiyaamayaan.
Khiyaanaba meesha khiyaano miya? Arrin khiyaano waaba dhaafaybe. Waa cadcad khiyaano waxaa la yidhahda wax iyadoo loo jeedin lala dhunta, moogtahay?
La farajilay.
Ha, waa wax cadcadeeya tan. Waa wax haddii Alla ku idmaayo aan cidna lagala qarsanaynin. Wax moogtahay haddaad dhowr jeer ku qaadqaadatid, wax caadiyahay kula noqonaya. Sidaa hadda arkaysa dhulka aan loogu aaba yeelaynin. Tani masaajid ay ahaa jirtay, meeshana waa wado, wax laga xishoonayo lama arko. Sababta taa waxaa la ogyahay inaan dalka Soomaaliya mar haddii xilka ka degtay isla xisaabtan uusan jirin, isla xisaabtan ka dambeeya inaanu jirin. Intaad xilka haysidna cid kula xisaabtami karta lama arko. Haddaad ka degtid taladana Soomaaliyaba isla xisaabtan ma yaalo. Muxuu ka baqayaa marka ninkii haddaanu Ilaahay iyo Alla ka cabsi hadduusan uusan qabanaynin, haddii Alla kudma xishood uu ummadda ka xishoonayo iyo sumcad uu ilaashanayana aysan qabanaynin, maxaa kaleto qabanaya intaas hadduu waayo?
Ma jirto.
Ummaddii marka waxa halaqaa lagu soo fasaxay, sidaana loo shaqaynayaa.
Sug marka su-aal kale. Dhibaatadan aad sheegaysood leedahay dadka Muqdishoy haysataa oo leedahay dad baa
Weliba daraagiska aan sheegaya Soomaaliya o dhan baa lagu faafiyaa ee Muqdisho keliya maaha.
Waa la gartay.
Waa lagu faafiyaa Soomaaliya o dhan.
Oo dowladda soo
Maamul ha, ganacsata xildhibaan aha ku faafiyaan kun.
Hadda xildhibaana hadda waa dowladda Soomaaliya.
Ha, dowladdii baa ku faafisa. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, war idinkuna arrintaa iska ogaada.
Xuduudaha.
Xuduudaha xirta oo waxaan laydiin soo gelinay dowladdeena faafinayse.
Oo Xamar ma Mexico isku bedeshay? Xamar Mexico
Waa ka daran. Mexica si toosa looga keeno oo xildhibaana ka keenaan ganacsatada. Madaxda dalka ugu sarreysa waxay ku leeyihiin haddii la kulma sheerar.
Waa la gar.
Arrintaanu arrin qarsoon ma aha.
Ukaadi, Trump uma warhaya miya marka Muqdisho in madaxdu daraagada ka gana dadka?
Daraagiskaasaan hadda Maraykan loo gudbin. Venezuela waxaa lagu haystay daraagisaa laga soo qaadaa, maafiya ka timaado oo Maraykan soo gasha.
Aad iyo aad.
Laakiin waa Soomaaliya gudaheeda wax tani ku ego, dibadda laga soo dhoofiyo. Soomaaliya lagama dhoofiyo daraagiska. Maraykanku marka dadka Soomaaliyeed ka naxi maaye, dadka Maraykanku buu u naxayaa walba. Muhiimaddu intaasay ahayd.
Haddaba waxaana laleeyahay daraagisku waa wax lacagta ugu badan laga sameeyaa laleeyahay Soomaaliya.
Madaxdu ma ku mabi lahayd? Nin madaxahay ma isku soo qaawin lahaa inuu yidhahdo dekada daraagiska iga soo degaa laii soo daayay? Inuu yidhahdo hadduusan lacag badnayn ma samayn lahaaba.
Jaadka siduu halhaleelkii loo furaan la yaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lacag inay meesha taal.
$4 calaa kiilo. Waxaan isleeyahay 1 milyan oo kiilo Muqdisho keliya waa ka degtaa maalintii. Waa laga yaabaa inay ka degto. Inta anugu qiyaasta macnaha intaan qiyaasaya way cadadka saxdaa ma aqaano.
Damiir xuma, wax lagu bedeshana ma
Afar marka ku dhifa marka calaa kiilo $4 marka lagu dhiso 4 milyan daily noqon mayso. Hadday 1 milyan oo kiilo ka degta lacala waayo ya waa 4 milyan. Hadday 500,000 ka degto oo kiilo waa 2 milyan. Waa daily hadoogow. Waxaa miya wax la dhamayn karaa ama wax la deyi karaa?
Bishii waa 6 milyan.
Ya.
Bishii waa Iyo dhacdhac.
Bismillaahi Raxmaan, aad iyo aad. Arrintaas marka waxa dee alla kudma cajiiba.
Kaga daranta ninka loo xiray qandaraaskaas, nin baa loo xiraya, wax cadaaladu ma jiraan. Xaaraanta lafteeda cadaaladahayn.
Ha moodin in nin loo xirayo. Waxaan waa waxa madaxweynuhu wax ku leeyahay. Ma qofaa u fasixi lahayd adigu hadda madaxweynaha miyaad aaminsanta Xasan Sheekh Maxamuud baa nin wuxuu u fasaxayaa 1 milyan ugu yaraan inuu daily qaato?
Maya.
Asagoo wax ku lahayn.
Maya.
Markay ugu yartaa 60%, 70% asagaa leh.
Laakiin Farmaajo waxbuu ku lahaa kii Itoobiya, kii Itoobiya.
Midka Etoobiya hadda xuu socdayba sidiisaba.
Wax badan.
Farmaajo hadduu dhaqaale abuur yahay, midkan wuxuu ka abuura lahaa mirowga. Asagaa ka lacag badan soo maa?
Kan Kenya.
Asagaa ka dhaqaale badan soo maa? Hadduu marka dhaqaale abuur yahay, sida Xasanuu midkan ka abuuri lahaa. Anuu marka ismalihi Farmaajona ku aadeyn maayo dhaqaalu jaadka uu furayay, asagaaba la dagaalamay oo xirayay.
Horta Farmaajo tuug maba lagu eeday karaba.
Haddaan lagu eedeyn karin, anigu melihi dhaqaalu ku lahay haddii la kudmaayo haddii la kudmaayo ku lahay jaad Etoobiya.
Aniguna kelmaddaa waa maqla, hadda kadib waa beenaysta sababta tahayo.
Ha, Labada jaad lacag badan.
Tuug waa la arki lahaa, dhaqankiisa kale laga arki lahaa.
Aad iyo aad.
Dhulkaanu iska boobi lahaa. Yaa ka xigay?
Inna lillahi wa dhul markaan soo xasuusto Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa igu soo dhacdaa beerta taalada Dhagax Tuur. Soomaaliya warkaas fahm. Beerta taalada Dhagax Tuur iyo beerta Aswaal oo beerta nabadda hadda loo baxshay, taasna Xasanaa gatay, tanna Farmaajo ummadda u dhisay, markaasaa free lagu galaa. Xasan hadda wuxuu rabaa inuu gato beerahaas. Waa ku soo socdaa taalada, taalooyinkaas.
Taalada sayidka ayaa dhisay.
Asagaa dhisay, si free ah lagu galaa.
Haddana waa la kiraysto, maqaayad bale waxba laga dhisaa.
Si free ah lagu galaa, weli lama karin, laakiin Xasana kusoo socda. Baarlamaanka iridiisay ku taalla.
Meesha waa anfacay.
Ha, meelo badan baa anfacay.
Madaxtooyada dhan buu rabaa inuu gato.
Meesha ugu intifaaca badan oo Xasan uu u socdaa waxa weeyaan oo ugu qaalisani waa saldhigga Waaberi.
Madaxtooyada warba ma adaa hayaba.
Madaxtooyada waa laga socdaa. Waxaa la inta Xasan joogo madaxtooyada lagama guuri karo.
Haddii midda kale sida uu hadda u diyaarinayo meeshaan dalqadaa u bagay, wuxuu rabaa inuu inta dhisto magaalada dhan kala socdo.
Waa cimrigiisu ma gaari maa taas.
Cimrigiisu
Ma gaaraya inta haddii Alla ku idmaayo cimriga aan ka wadaa.
Ninka maxay tahay colaadda loo qaado?
waa Mudaxileedkiisaan ka wadaa.
Ninka colaadda loo qaada maxay tahay? Qofaad ku ag caaydo iyo qofaad ku ag habaarto, aamiin inay kuu tiraa maan qofku dhehe male war madaxweynaha.
Qof kasteeta isagaaba habaaraya.
Waa la gartay.
Ummadda Soomaaliyeed, shiikh iyo shaaba asagay habaaraya. Qof aan mushaar ka qaadanin oo Xasan u ducaanaya laguma arkay. Qof aan mushaar ka qaadanin labaa lagu taageera Xasan.
Waa la gartay.
Qof si cad kuula waa ilma adeeraan ahay, qabiilkaygi waa. Qof si cad kuula aan la gambanayn intaas.
Aad iyo aad.
Haddii Alla ku idmaayo nimankaas waa Daarood iyo kuwaas waa reer hebel iyo kuwaas waa reer hebel ninku dhahaya iyo nin mushaar ka qaata.
Aad iyo aad. Macno ma leh.
Labadaasaa Xasan la socda.
Labadaas macno ma leh.
Xasan hadduu wax dad kale hadduu la soo baxo, Xasan been baa ka sheegaya.
Waa la gartay.
Ya dad kale Xasan lama soo bixi karo.
Hadduu la soo baxo waa la gartay.
Anaa qaldan. Hadduu dad kale Xasan la soo baxo, lama soo bixi karo, mana haysto. Xasan labadaasaa kusoo hartay. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba waa u sheegnaa. Dad baa aniga soo wacaya, waxaa laleeyahay niyo haddii Alla ku idmaayo sow nin Hawiyaa mati maxaa haddii hadda waa kuwan kuu sheegay.
Waa ogahay.
Qalbigoodaba intaas leegyahay. Maxaad haddii Alla ku idmaayo Deni iyo Farmaajo ugu hiilinaysaa? War uma hiiliyo Deni iyo Farmaajo.
Aad iyo aad.
Anigu nafteydaan u hiilinaya.
Warkiina isaga kaala.
Haa, nafteydaan u hiilinaya. Waxaan nafteyda uga hiilinaya inaan ku caruurteyda iyo nafteyda waxaan uga hiilinaya inaan ku soo fasaxo tuugaas intaan ka hadli karo, inaan idhaahdo dowladnimada Soomaaliya waa la burburinaya. Dhalinyaradii waxaa la barayaa dowladdu inay tahay cadowga koowaad oo qofku Soomaaliga yeelan karo.
Aad iyo aad.
Waxaa la barayaa midda iskuulka dumisay wiilka ardayga. Waxaa la barayaa dowladii iskuulkaagii gadatay oo dumisay. Waxaa la barayaa dowladii guriga hooyada dumisay intaad iskuulka kusoo maqleedo canjeeladaadii cagaf dardarsiisa aad cuni lahayd maantay. Waxaa la barayaa haddii lakuma soo banaanka jifo joodarigiisa laamiga agtiisa u yaala, yaa ku soo seexday meeshan, dowladii yaa gadatay dhulkii meesha gurigeena aan deganayn ayaa la baraya. Haddana berri wuxuu arkaya gurigii ilmo kaleta kasoo baxayo, ilmo nin hebel la yidhaahdo Uu intas dhistay degan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ka gatay, ilmihiisu uga soo dareeraya.
Uu degan yahay.
Wiilkaasi wuxuu u arkayaa dowladnimadu inay cadowgaas tahay. Anigu ma rabo marka in dowladnimada sidaas dadka loo baro. Waxaan rabaa dowladnimadu inay ahaato wax dadku leeyihiin, wax haddii Alla ku idmaayo mudnaanta koowaad shacabku u leeyahay, dhulka iyo wax kasteeto inuu shacabku dowladda inaan loo arkin. Aan rabaa midda inta ku laysa dadka warlaliska inkirayso dhahayso qof ma dhiban. Ya inaan loo arkin midda inta ceelasha biyaha ninka miskiinka ku disho Cabdibilaha ku daba xiraysa.
Waxaan ka maqli jiray reer miyiga iskugu dhaartay inta ku dilaan kaa dhaaranaya.
Aad iyo aad.
Maqli jirta?
Wallaahi billahi tala heerkaasay maraysa. Waxaan rabaa inaan dowladda loo arkinba sida Xasan uu dadka ugu sawirayay si ka agdhow midna.
Uusan naga niyad jabin.
Haa, inuusan ilmaha Soomaaliyeed, dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inay dowladnimada yaqaanaan, Xasanna yaqaanaan.
Waa run.
Kuwa waxaa jira dowladnimada aan aqoonin, Xasanna aan aqoonin, laakiin uu arkayo
Kuwa la kowsaday, dhaqankaan la kowsaday.
Dhaqankaan la kowsaday baa jira. Xasanna aan aqoonin waxa uu yahay, dowladnimada aan aqoonin.
Aad iyo aad.
Labadiiba kuwaas marka waxay baranayaan dowladnimada nuuca ay tahay. Berri hadday madax noqdaana siday u dhaqmayaan. Casharo qaldan buu marka bixinaya. Waxaan anigu marka nafteeda aan u hiilinaya uma hiilinayo. Waxaan ogahay Farmaajo inuu dowladnimada dadka u tusayay wax dadka u shaqaynaya. Wax haddii Alla ku qaladaadka ha gasho, qaladaad dowlad kasta way leedahay, laakiin nuucaan ma ahayn.
Khalad suurtagala iyo.